Ayada iibiso. Taas waxaa kasii horeysay Gaas inuu dekadii Boosaaso 30 milyan uu siisto, 30kii milyanna Soomaali, maxay ahayd, shacabkii laga soo dhalinayay. Qandaraasyadan la qaadanayo, siyaasi kasta uu qaadanayo, wadooyinkan baa tusaale hal mar uga soo qaadaya yar. Haddeertan Saciid Deni baa dhismihii qaadanaya. Dhismahaas waxaa loogu talagalay shirkadaha dhismooyinka inay meesha imaadaan, tartan ku galaan. Tartankaas la yidhaahdo yaa u leh experience inay wadooyinka saan iyo saan dhisaan, annakaa u leh oo khibrad u leh oo saan wadadan iyo wadadan soo jeexnay oo bundadan soo dhisnay. Haye, misha lacagta waa intee? Lacagta waa intaan iyo intaan. Okay, ininkaa raqiisan. Haye, waqtiga ha lagu tartamo, yaa waqtiga ugu, maxay ahayd, ugu, maxay ahayd, boobsiiska badan ku dhisaya ayadoo taya leh. Taasi ma jirto. Shirkadahaasna dhalinyaradii bay khibradahaasi barayeen, wadamo shisheeye u dirayeen oo khibradaha soo barayeen oo shaqaale ahaanba u haysanayeen, sababtaa waa shirkado isku huba inay qandaraasyadaas heli doonaan. Laakiin qandaraasyadaasi markuu siyaasi asaga meesha xilka fadhiya jeebka hadduu ku shubto, ajaanibna banaanka ka keensado, wax lagu naanaasho korka u malaysa inay ka dhisan tahay, hoostana ka qurmay, berita ka maalinna qof lagala xisaabtamo lahayn oo lacagtii tunka lasii saaranayo lala tegayo, waa waxa waddanka la degay. Tartanka waa in la furaa, waa in qandaraasyada la furaa, ummadda si daafuran ugu tartantaa. Ilaha dhaqaalaha ummadda laga fadhiisanayana ha la joojiyo, sababtoo ah markii siyaasi kasta meesha uu imaado, 10kiisa ilmood, sideediisa ilmood uu meesha u fadhiisiyo, saasay kusii socoto, saasay kusii socoto, ummaddii kalaa la dilaya, maskaxiyana loo dilay, caqli ahaana loo dilay, fikradihii lagala dagaalamay, ganacsigii laga dilay. Haba noqotaba, maxay ahayd, dadkan wax samaysanaya hadday ahaayeen dad bisil oo khibrado soo kordhinaya, maya, lacagtaasi waxna kuma soo kordhinayaan, fikrado cusubna kuma keenayaan. Markay ugu fiican yihiin waddankay ka dhex cunayaan, markay ugu daran yihiinna tunkaa la saartay waa lala tegay. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo inay isku sheegaan xaqooda wuxuu yahayna inay ogaadaan, sida siyaasiyiintan xaaraanta cunaya, askartii dhimanaysana mushaarka u weynaya loola xisaabtamo. Intaas waa uga baxa haddaadan su-aal intaas topicaas aadan ka qabin.
Waayo, su-aasha aan kuu qabaa waxay tahay, xisbiga hal xisbi ma anfici karaa Soomaaliya ra'yigaaga? Xasan Sheekh Maxamuud xisbi hal xabuu sameeyey. Soomaaliya ma anfici karaa hal xisbi? Taasi waa dimuqraadi.
Dimuqraadinimo aniga waxay ugu filan 30kii sano oo lasoo dhaafayay. Horta waxaan ka arkay aniga maalinta maanta waxaa aaminsanahay keligiis talis, keligiis talis sida Siyaad Barre oo kale. Aniga waxaa ka mid ahaa dadkii Siyaad Barre oo adduunka ka tirtiri gaaray, sababta awowahey baaba ka mid ahaa dadkii u xirnaa uu dili gaaray. Laakiinse maalinta maanta haddii waktigii aa ku laaban lahaa, waxaa dhihi lahaa, war aniga ayaananba hataa dhalane, dil qof kastana dil. Culummadaas waxaa kasoo fakaday Caweys baa ka mid ahaa, dil. Sabab waa la tuuray, keligistalisnimaa lagu tuuray. Laakiinse mid kastoo meesha imaaday maxay ka wada midaysan yihiin? Waxay ka wada midaysan yihiin in shacabkan tuuba lagu muto, dhiigoodana la jiqo. Puntlandtan baa Allaha ka dhiga, kulli Allaha ka dhiga. Xasan hadduu ahaan lahaa qof ummadda wax taraya, keligistalisnimo waaba ku raaci lahaa. Laakiinse ma jirto. Dimuqraatinimaa la aadayaa baa la sheegaya. Dimuqraatinimada haddaad aadid, soo maafiyadan isbahaysanaysa, midba midka kale hoosta uga qoslaya, shacabkiina laisku laynayo, meeshaan ma wada qabsanayaan. Maxaa xal ah? Aniga uma jeedo rajo xumo unbaa meeshaan uga jeedaa.
Waay, marka waxaad aaminsan tahay hal xisbi waa keligii talisnimaad aaminsan tahay, ma ahan dimuqraadi?
Ma aha, laakiin dimuqraatinimada haddii la aadana maxaa lagu helaya? Ha, wadamo waxaa jira keligistalisnimo haysta, laakiin shacabkii wax la tarayo. Kan waxa weeye haddeertaanba sida loo jeedo dimuqraati baa la haystaa. Waa 30kii sano waa lasoo haysta, federaal baa lagu joogay. Bal ii sheeg maamul maanta ka mid ah oo dhisay isbitaal la mida midkii Traore uu dhisay, miyaad i tusi kartaa? Qasriyaday degan yihiina waddanka ka maamulaan hataa saasoo ma eka. Hal wadoo taya leh bal i tusa oo la dhisay.
Waxaa leedahay shacabka haddii la hogaamiyo si daacad loo noqdo, iyagaa xataa wax dhisan karaad leedahay, oo cisbitaallay dhisan karaan, infrastructure ay dhisan karaan.
Waddo kasta
Marka laakiin nimankan niman qoyskooda keliya dhaqaalo ururinayo waay.
Maamul iyo nidaam ma rabaan kuwa Soomaaliya.
Boqortooyo haddaa rabtid noqo, haddaa rabtid boqortooyo noqo, laakiinse shacabkan bal waxgeli. Shacab waxgelaya meeshaani kuma jiro. Dadka ugu liita oo dulmiga ugu badan uu maanta qabana waa lafdhabartii waddanka. Yaa weeye? Waa reer miyigii. Intaas oo milyan, boqolkaas milyan oo xayawaan oo sanad kasta la dhoofinayo, canshuurta dekedaha looga qaado, bal itusi reer miyi la maalgeliyey oo fustooyin, water towers meel looga dhisay, xayawaankooda wax ka cabaan, dhir loo beeray. Miyaad itusi kartaa? Waa maya. Dhulkiibaaba sii sumaysmaya, dhulkiibaa sii sumaysmaya oo la nadiifinayn. Lafdhabartii lagu taagan yahayna waa xayawaankii. Bal u fiiri, waa qof laantii uu ku fadhiyey goynaya. Hataa dadkan caqligooda ma soo gelayso. Bal dadkaana wax gelino.
Adduunyadana beeralayda iyo xoololayda waa la maalgeliyaa, cashuur dhaafaana loo sameeyaa.
Aad iyo aad. Dhulkana waa loo ilaaliyaa. Taleefonkan lagu hadlayo sun baa ku jirta, sumanka qaar markuu aa nacdid iskama tuuri kartid, waa in warshad qashinka la geeyaa. Laakiin dhulkaa lagu tuurayaa, godad waaweyn baa la qodayaa, godadkii waaweyn
Waaba la caynayaabe dadka beeraha qoda iyo xoololeydaaba la caynayaabe. Waxaa leeyahy idinku beer qodato, beeraha noo qodaanaaba la yidhaha. Meeshii la maalgelin lahaa adduunyada, Maraykanka iyo waddamada horu maray, hadda qaxootiga aan ku nahay, beeralayda iyo xoololeyda ugu sharaf badan, waa la maalgeliyaa.
Waxaa iga yaabshay ummadda horta waxay u baahan tahay wacyigelin. Tusaale ahaan, hadda Maraykanka aniga joogo, nimanka waagii hore way diidi jireen inay dukaanka aadaan, geedka lagu adeegtay ay jiidaan. Waxay dhihi jireen dumarkaa loogu talagalay. Marka maxaa loo bedelay aqligoodii, maskaxdii waxaa looga bedelay? Isla dukaamadii baa waxay soo kireysteen niman si fiican u labisan oo respectful, maxay ahayd, respectful ah, suudad qaba baa waxay iska dhigayeen inay dukaanka adeeganayaan, gaarigii bay jiidayeen. Saas bay nimankii waxay ku dareemeen gaarigan la jiidayo inay normal tahay. Dadkii lasoo kireystayay ahaayeen, waxay ahaayeen dad, maxay ahayd, lacag lasoo siiyey oo la rabay in fikradaha looga dugo. Ayakii maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen nimankiina inay suuqa ka adeegan karaan, lacagna ay soo geli karto. Jaahilnimadiina waa laga saaray. Marka Soomaalidii marka la leeyahay tumaal, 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 tumaalnimadii wax xun loo ekaysiiyo, maxaa dhacaya? Birihii Etoobiya guranaysa, tumaalnimadii iyo khibradiina ayakaa la wareegaya, lacagihiina ayakaa kaa qaadanaya intii adiga ay ku geli lahayd. Gaalkacyo nin baa tegey, wuxuu sameeyey maxay ahayd company dadka musqulaha ka nadiifiya iyo agagaarkaasi. Magac baa loo bixiyey Reer Xarwalwaal miyaa wax saasa. Wuu ka tegay meeshii. Waa kanaa maalinta maanta maxay ka faa'iideen? Markuu roobka doo xaarkii baa meel kasta u fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay horta waxyaalaha qaar sidii shaqadoo kale qofka lagu caynaya in la mamnuuco oo dadka lagu xiro, in dadkan la dareensiiyo shaqada noocee rabtaba ha ahaatee sharaf baa leedahay. Dowladdana waa inay kabtaa, sababtoo ah shaqooyinka ugu hoos hooseeya horta waa inay ahaadaan kuwa ugu lacagta badan. Dowladdana waa inay kabtaa sida qashinka oo kale, nadaafadda, kuwa maxay ahayd waddada iyo magaalada nadiifinaya, kuwa beeraha qodaya, kuwaasoo dhan horta waa in sharaftee mudan yihiin loola dhaqmaa. Taasi haddaynan dhacayn, soo maaha maskixiyan baan waa waxa haddeertana ujeeda lagu leeyahay cambahan Masar baa.
Hadda waddanka aan joogo Hadda waddanka aan joogo, qofka warshad caadi ka shaqaynaya iyo qofka qashinka qaadaya, waxaa lacag badan qofka qashinka qaadaya.
Aad iyo aad. Maxay waa inuu qofka dareemaa, maxay ahayd, xushmad ahaan. Hadda dadkeena sida maskaxda looga qabsanayo, waxaa la rabaa in la dareensiiyo qudaartii waddankooda inay mid xun ay tahay, qudaarta lasoo dhoofiyo oo webigaas sumaysan oo Nilekayo Masar maraya laga keenana inay tahay mid fiican. Bal u fiirso, qudaarta waddankeena ka baxda waa pristine. Haddii la geeyo Yurub iyo meelahaasoo dhan, si aanan inaba caadi ahayn baa loo dafayaa beec qaaliya. Marka maxay rabaan inay sameeyaan? Midaan quruntay oo Masarna in meesha la keeno oo ininkiina laga iibiyo, midiinina hadday qaataan in ayaga qaali wadamada shisheeye uga soo gadaan. Laakiinse dadkii baa waxaa loo soo marayaa ganacsato rabta inay maskaxdii ka nadiifiso. Marka waxyaalahan oo kale markay dhacayaan, waxa koowaad oo loo baahan yahay waxa weeye dadka in jahliga laga saaro. Seebaa dadka jahliga looga saari karaa? Waa waxbarashada. Waxbarashadii miyaa la maalgashadaa? Ninbaa tunka markasta ku sita lacagtii lasii tegaya. See jaahilnimada dadka looga saaraa? Waa run, warshadaha Aad baa maxay ahayd in loo maalgeliyo. Marka intaanoo dhan waa in dadka caqligooda la kordhiyaa. Hadday saas aanan dhacayna, waxyaalaha qaar oo la keenaya dhalinyaradoo dhan horta waa in laga wada dhigaa wada military. Dowladdana ay ku qortaa ayaa tidhaahdaa, haye, militaryna waa tahay, shaqadana waa qabanaysaa, mushahaar siyadaa kusii leedahay, qabo. Markaas waxaa soo baxaya jiilalka soo socda shaqadii aanan ka faanayn, sababtaa markay ogyihiin qof kastoo shaqada haya inuu military yahay, raafal ahaan baana shaqadii loogu kala dooray. Qof kastaa xushmaanaya waddooyinka sida loo dhiso in ayaka lagu baro. Waa maxay ahayd dhaqan celin iyo maxay ahayd dib maskaxda dib u dhisida in saas la sameeyo. Haddii aanan saas samayn karin, wax kasta waddanka 4.5 baa lagu kala qaybsaday, qabiil kasta shaqooyinka hoose intay qaban lahayd ha iska soo saaraan sidii loogu wada sinaado, qofna uunan maxay ahayd u malaynayn inuu option meesha u jooga must ay tahay. Marka dhowrkaas fikradood baa aniga ka qabay, laakiinse shacabka laftirkooda waa inay bartaan sida loo xisaabtamo, siyaasiyiinta loola xisaabtamo, xaqoodana usoo dhacsadaan. Su-aal kale miyaa ii wadaa mise waa bas?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse barnaamijka martida inoogu ahaa fikrad macnihii aad u saliim ah, shacabkan burburay ee caawin karta ayaa ma arkayse meeshan uu kusoo bandhigay. Wuu mahadsan yahay 100%. Jimco wanaagsan meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Simad 22 arday baa waxaa la yidhi jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ku leeyahay imtixaan bay qisheen baa la yidhi. Kadibna imtixaanka markay qisheen waxaa la yidhi iskuulka oo dhan macnihii muddo sanada dibaad u dhacdeen jaamacadda. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii ardayga uu maado qisho, maadooyinkii kale ee uu kusoo baasay uusan qishin, ma wuxuu xaq u yeelanayaa in sanad ayaa dib u dhacday la dhaho, mise in la yidhaahdo warniyow maadadan aa qishtay keliya ku celi hadda? Muxuu mudan yahay? Labaa tiri ma arkay sidaan sidee nagu qabatay? War kulligiina ofatina layidhi, maba dhigan kartaan. Jaamacaddaasna waa midda ugu lacag badan sida la sheegay ee ma arkayse lagu dhigtaa. Sababtana waxaa weeye kamana tayo ficna jaamacadaha kale, laakiin dadkiyaa waxay u malaynayaan haddii tan haddii caadiga 500 lagu dhigto, Simad waa 1000 semesterka. Marka waxay u malaynayaan haddii jaamacaddan aa ka baxdid dowladdaa shaqo ka helaysaa, maxaa yeelay madaxdii dowladda ayay ku tiirsan tahay. Ganacsiga noocaana rasuulka waa uu ka digay haddii aanan khaldanayn. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii ka waran Simad adoo dhiganayo Xasan Sheekh iyo tiimkiisi dembiilayaal laga dhigo, meesha laga qaado. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, hadal maa kugu jira? Lafta Gareen 3 bilood fursad hala isiiyu yidhi, Hawiye anaa u dhammaynaaye. Balka waran, ma la siin karaa? Maxay kula tahay?
Maya, horta ustaad waa kula socday, maasha Allah. Horta Lafta Gareen waxaan leeyahay horta fursad lama siini kara, waayo waxaan fursad lagu siinin hadda waa ka soo noqday hadduu dhahataa laga aqbali maayo ilaa uu caasimadda mise dowlad maamulkan meesha ka tariyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xuduudda kiga u jara laga yeeli maayo. Go'aan sida Axmed Madow oo kale hadduu noqday iyo sida Deni oo kaleenta macquul, markaas waa ku daba feelaynaa, laakiin si kale lagu daba feeli maayo. Midda kalena maamulka Koonfur Galbeed horta waa maamulkeenii. Madaxweyne waxaan dhihi lahaa Madigili Mirifle, horta maamulka in la iska burburiyo ma ahan, in shakhsiyaad maamul loo burburiyana ma ahan, laakiin waa inay ayaga iska qabtaan. Digil iyo Miriflena waxaa waaye dad oo ayaga isfeerfeerey waaye. Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle la-aantoodana ayagoo mid ahayn deegaankaas waxba laga tari maayo. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Miriflena inay isku duumaan oo dadkan Xamar laga soo abaabulay dhammaantooda waa shaqaalayaal, daday u shaqeeyaan. Marka annaga aayahayna kama taliyaan, Digil iyo Mirifle aayahooda kama taliyaan. Maxaa cunnaa waa macnaa maxaan marka meeshay ka shidan tahay raacaan.
Waay, laakiin laakiin haddii uu yidhi Hawiye waa u seexseexanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye anaa midida dhabar kaga taagaya, 3 bilood jaanis hala isiiyo, Digil iyo Miriflow culayska laiga yareeyo, waxaa leedahay taasi waa riyo, waa beentiisi.
Marka Digil iyo Miriflena waxaan dhihi lahaa in deegaanada Caadi ah, taasi waa riyo, taasi laga aqbali maayo, waayo 3da bil waxa weeye in uu ku qabsado rabaa Koonfur Galbeed dhan oo ciidamaha Hawiye inuu geeyo rabaa oo madaxweynta meesha joogta. Hadda tusaale oo kaleenta, hadda Baydhabo oo kaleenta, hadda waxaa la dhahay checkpointiyo iska dhigtay, nafar hadli kara ma lahan.
Waa iska gumaadaa Baydhabadii naftirkeeda sidaas u galaa. Marka meel kasta inuu saas u jujuubo rabaa, laakiin Koonfur Galbeedna saas ma noqonayso, waayo ninkii ka aragti duwan inuu maamulka u diido oo go'aansaday maamulka in lala leeyahay ma oga. Marka waxaan dhihi lahaa horta Lafta Gareen meesha in laga qaado Digil iyo Mirifle dad aayahooda ka taliya ama odayaal, odayaalna waa leenaho, culimana waa leenahay, ma aqaan caame iyo culimo iyo wax walbana waa leenaho, in ay Digil iyo Mirifle horta gogol wada fadhiistaan oo dhahaan 4 sano ninkaa ha ku fadhiya, 4 sano ninkaa ha ku fadhiya, mise doorasho ayaga ay qabsadaan. Horta ayagaaba is ogoleenba, ayagaaba isku qanacsaneenba in la geysta lay ogol yihiin dhammaantood inay Hawiye u shaqeeyaan oo dabafuul noqdaan lay jecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle haldoorkoodii iyo ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii iyo dhammaan inay tashtaan, ay soo saaraan, ay dhahaan maantadaan annaga iyo maamulkan leh, annaga inaan leenahay aan dareensiino maamulka, annaga aan dooranna 4 sano ninkaa haddoo haya, 4ta sano kadib ha ka dego, nin kale hala keensado. Laakiinse annaga waxaan sugnaa ilaa qof Muqdisho laga keena.
Waay, marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay miyaa Lafta Gareen isagoo Hawiye hoosta kaga jira 3 bilood hala isiiyo marka uu leeyahay, warkii annagu aan sheegaynaa soo baxay ee ah in uu Hawiye macnihii ay u direen hubka in laga dhiga Digil iyo Mirifle.
Sidaasna macquul noqon mayso. Marka sidaas Koonfur Galbeed ku jirmayso.
Marka qabsashadii 3 bilooda nooga dhimanay, fursadna si aan idin qabsanay, sidaasaa loo fasiri karaa miya?
Haa, sidaasaa loo fasirin karaa, waayo in uu kusoo dhex milmo rabaa si ay hadda Hawiyahan oo haddantaan oo heshiiska la galay, wuxuu rabaa si uu Baydhabo ama Koonfur Galbeed lugta uu soo geliyo rabaa. Markaas kadib nafar hadli kara malaha inuu iska soo jaro, markaas isaga meesha lagu dhaxaayo uu damacsan yahay.
Marka macnihii sinna looma aamini kara marka isagoo Hawiye hoosta kaga jira 3 bilood janis siya.
Haa, sana looma aamini karaa. Hal bis hal midaa lagu aamini karaa. Halka mid oo lagu aamini karana waxaa weeye in oo ictiraamkii calaaqaadka uu u jara gobolka Banaadir ama sida dowladda federaalka oo kaleeta calaaqaadka markuu u jaro, sida Puntland noqdo, Dani oo kale noqdo, markaas waa ku daba feeli karnaa. Laakiin si kale lagu daba feeli maayo, ilaa 3 bilna la sugi maayo. Haddii uu sidaas uu samayn karan waa lagu daba feelaa, hadduusan samayn karin, ani waxaan lahaa Koonfur Galbeed way baaxad weyntaho, dadka micnaha way cuqdadeysnaayeen, laakiin ha cuqdadeysnaadaan. Ninkan waxaan dhihi jiray Koonfur Galbeed horta way weyntaho, almiina Koonfur Galbeed naftirkeeda ha ilaaliyo, waardiye ha noqdo, Baydhabadeeda ha iska fadhiyo. Laakiin hadduuba marba Hawiye dabada usoo galay, xaban oo noo haayo ma lahana, Baydhabada naftirkeedana waa laga kicinaa. Marka nin kala keensanayna, nin annaga dan waxaa noogu jirta Koonfur Galbeed nin gadanayo dan nooguma jirto. Koonfur Galbeed nin isku haynayo, Koonfur Galbeed noo haynayo, Ilaahow reerkiisaba ha ku wada taxay, Baydhababa ha fadhiya, meeshuu doona ha fadhiya, hal degmaba ha fadhiisto mise hal tuula ha fadhiistee, nin noo wada haynayo maamulkaas hadduu jiro ninkaasa u dhiibanayna. Laakiin nin marba hadduuba dabafuul noqda, kaas xaba u dhiiban mayno, meelna noo fadhiisan maayo.